Soomaaliya oo dib uga soo kabanaysa faragelin shisheeye, dagaalla argagixiso iyo kuwo siyaasadeed oo la soo xawilay, waxa ay gaartay guul weyn oo xagga sharciga ah. Maanta waxa ay kaga guulaysatay dowladda Kenya dacwad socotay muddo ka badan 7 sano oo ay Nairobi ku doonaysay inay ku qaadato qayb dhan 160 kilomitir oo isku wareeg ah oo ah dhulbadeed ay muran gelisay. Kenya tallaabo kasta way qaaday 7da sano si ay u hesho dhulka ugu yaraan xataa qayb laga siiyo. Dowlado waaweyn oo ay ku jiraan Maraykanka, UK, Imaaraadka, Qatar iyo Norway ayaa door xooggan ka ciyaarayay in la raaco lana rumeeyan rabitaanka Kenya. Madaxweynayaasha xukunka isaga dambeeya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa ay labaduba la kulmeen hagardaamooyinkii ugu badnaa ee lagu qaaday mas-uuliyiin Soomaaliyeed si loogu khasbo ka laabasho, laakiin labaduba way diideen gorgorta nooc kasta oo uu yahay. Maantana guul siyaasadeed ayay joogaan. Hadda go'aanku wuu dhacay, ma leh wax racfaan ah, doodna kama furna. Kenya maalmo sii horreeyey ayay garowsatay jabka sharci ee soo wajahan. Waxay xilligaasi caddaysay inaysan aqbali doonin go'aanka maxkamadda. 12-ka Oktoobar waa maalin ku weyn Soomaaliya. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdooda ayaa ku jira dabaaldegyo laba ah oo isku beegan, waana maalinta calanka iyo maalinta helidda baddooda oo ay muran dheer ku haysay Kenya. Soomaaliya awood ahaan ma leh hadda ciidan badeed oo ay ku difaaci karto biyaha loo xukumay. Ha yeeshee, waxa ay naawilaysaa maalin uun inay gaarto halkii ay joogtay intii aysan dhexdooda isku qabsan qabiilka, dubinna qarannimadii iyo awooddii ay lahaayeen 30 sano ka hor. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya xukunka ay ku guulaysatay sharci ahaan ayaa la isweydiinayaa. Waa kan garyaqaan Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali oo inoo sharaxaya.
Farax, aad baa u mahadsan tahay. Soomaaliya in 7 sano ku dhow ka badanba waxay dadaal ugu jirtay in xadeynta baddeeda la maxkamaddu ay caddeyso. Go'aanka soo baxay waa go'aan taariikhi ah, in badanna Soomaaliya ay sugaysay. Runtii waad dareemi kartaa qarashka intaas leeg iyo dadaalka intaas leeg wixii lagu bixinayay, ujeedadii laga lahaa. Soomaaliya kow waxay guul u ah oo maanta ay gaartay in si rasmi ah oo dhammaystiran loo kala xadeeyey xuduudda badeed ee u dhexayso Soomaaliya iyo Kenya oo aanan weligeed aanan kala caddayn, taas oo ah guul taariikhi ah oo wax dambe oo murana iska soo laaban doonin. Arrinta kale, dhulka Soomaaliya waxay xaq u leedahay in ay sida waafaqsan xeerka UNCLOS ee badaha caalamiga ah in ay hesho xuquuqda iyo khayraadka dabiiciga eh ee ku jira aaggaas aadka u weyninka badan ee ewel ay muranka gelisay Kenya, taas oo ay la aaminsan yahay inuu ceegaagan yahay shidaal aad u badan. Kenyana sahan ay ku samaysay ceelal badan oo ka mid ah ee lagu ogaaday inuu shidaal ku jiro. Soomaaliya ayada ayaa xuquuqdaas iskale si waafaqsan qodobada 73, 83, 77 ee xeerka UNCLOS. Cid kale oo Soomaaliya ahayn kama faa'iidaysan karto xuquuqdaas. Sidoo kale, cid aan Soomaaliya ahayn ama cid ay Soomaaliya aysan u ogolaanin kama baari karto, lama isticmaali karto xuquuqdaas. Taas waxaa meesha ka saaraysaa shirkadihii Kenyaanka ay ka qaateen lacagta ee xogtii ay ka sameeyeen meesha dhammaantood waa inay ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya. Ayada ayaana ka faa'iidaysan doonto ayna u ogolaan doonto ciddii markaas baaritaan ay u siiso ama laysin baaritaan, si uu qorayo qodobka 77 faqradiisa labaad ee xeerka badaha UNCLOS oo sheegayo waxaa loo yaqaano continental shelfiga in cidda keliixe ee bixin karto baaridiisa iyo in laga faa'iidaysto ay tahay coastal stateka ama dowladda xeebta iskale. Marka arrintaas waa guul taariikhi ah oo dhanka qaanuunka ay Soomaaliya ka gaartay. Hadda kadibna wax muran ah kama imaan doono halka ayada ee maanta la xadeeyey.
Sheekada xiisaha leh waa in codaynta garsoorayaasha maxkamaddu ay ahayd mid Kenya ay ku dhex lahayd taageerayaal, balse looga guulaystay, ayna codeeyeen 15 garsoore. Waa markii labaad oo garsoorayaal dhankeeda ay maraan Kenya lagana codbato. Su'aal kale oo muhiim ah ayaa iyana taagan: waa sidee loo fulinayaa xukunkan, maadaama Kenya ay goor sii horraysay shaacisay inaysan aqbalaynin go'aanka maxkamadda, ciidamadeeduna hadda ay joogaan aagga loo xukumay Soomaaliya?
Go'aanka maxkamadda cadaaladda, maxkamadda adduunkana World Court baa la dhahaa. Go'aanka ka soo baxo si ahaantiisa waa go'aan ay qasab tahay dhinacyada inay u hoggaansamaan go'aan ahaantiisa.
Markii taas laga soo tago, waxaa asal u ah go'aanka maxkamadda adduunka ama go'aan kasta oo maxkamadeed in dhinacyadu si iskooda ay u fuliyaan, maadaama ay ayagu aqbaleen in ay u garnaqsi tagaan ama ay horeyba voluntary declaration u sameeyaan in muranadooda ay ku xalisan doonaan maxkamadaha caalamiga, sida Soomaaliya iyo Kenyaba ay sameeyeen 63dii, 65tiiba. Waxay saxiixeen awoodda qasabka ee maxkamadda. Marka labada dowladood maadaama ay maxkamadda tageen oo iska difaaceen oo Kenya ay gudbisay is-hortaag ay keentay oo laga jawaabay oo ay gudbisay argumentiskeeda qoraalka ahaa, keliya ay ka maqneed dood afeedkii, waxaa qasab ku ah xukunka maxkamadda inay u hoggaansato ayna fuliso si iskeeda. Dowladaha sida iskoodka u fuliyey xukunka maxkamadda way badan yihiin. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano waxa la yidhaahdo dalka Niger iyo Benin oo kale, waxaa Benin laga xukumay jasiirado ilaa 16 gaarayo oo aad u waaweyn. Si iskeeda ayuu ambassadorkii dacwadan oga ahaa agentiga oga ahaa oo Brussels u jooga u sheegay inay aqbalayaan xukunka maxkamadda oo kale. Si toosa ayay u aqbaleen. Haddii ay Soomaaliya waxay kaloo samayn kartaa in ay Kenya cadaadis saarto oo mathalan ciidamadeeda ay dhahdo laga bixiyo AMISOM, xuduudda labada dal haddii ay xiriirkooda la dhimo dhaqaale ahaan, haddii ay dowladdaas marka wax loo xukumo ay dowladda kale cunaqabateyn karto, la cunaqabatay. Haddii aysan samayn karinna, inay international u codsato in cadaadis la saaro oo cadaadis. Haddii ay Soomaaliya waxay kaloo samayn kartaa in ay Kenya cadaadis saarto oo mathalan ciidamadeeda ay dhahdo laga bixiyo AMISOM, xuduudda labada dal haddii ay xiriirkooda la dhimo dhaqaale ahaan, haddii ay dowladdaas marka wax loo xukumo ay dowladda kale cunaqabateyn karto, la cunaqabatay. Haddii aysan samayn karinna, inay international u codsato in cadaadis la saaro oo cadaadiskaas ka bilowda African Unionka inay go'aan ka soo saaraan, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay. Cadaadiskaasna Kenya ayayna ku fulin doontaa. Finallyna waxay ku qasban tahay, maadaama xukun Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka soo baxay ku saabsan basic international lawga oo ah qadadka UNCLOS iyo mabaadida caalamiga sida badaha loo jeexo oo lagu heshiiyo caalamka ay tahay wax ku saabsan dowladahana intaas oo sano 45tii laga soo bilaabo ilaa hadda sidaas ay ku dhaqmaayeen iyo weliba wixii kasii horreeya oo Nation Leagueba, waxaa qasab ku ah Kenya aakhirkii meel kastoo orodaba inay u hoggaansato xukunka maxkamadda.
Jawaab celinta garyaqaan Cali Soomaali diidmada Kenya soo qadintay ka hor go'aanka maxkamadda ee hadda soo baxay waxa ay u taallaa talo iyo arrin adag hogaamiyaasha Soomaalida. Ma kursiga uun ayay isku cayrsan doonaan, mise waxa ay la imaan doonaan qorshe iyo hiigsi qaran oo dhulka Soomaaliyeed looga badbaadinayo cadowyada faraha badan ee doonaya inay khayraadka iyo isagaba boobaan?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.